Haddii aan wax baran lahaa nolosha aan hadda viewga aan ka haystaan ka haysan lahaa, anigu weligay xitaa ma aroosin, because guurku ma ahan in wax laysa siiyo lacag. Guurka ma ahan in sariir inta laysla koro layska wiyo. Maya, guurka taas wuu ka ballaaran yahay. Guurka waa inaan naxariis la helo, raxma iyo mawadda waaye. Aniga iyo qofkaas waa inaan isku rabno nolosha ilal abad, inaan isla qaadano. Sawirka aan ka haysta kaas waa maadaama aan arki jiro hooyaday aabbahay inay iyagala isqabaan, in qof kale isdhexgelin, iyagoo dhib isku qabin, iyagoo isxurmeeya, iyagoo laleeya aabbaa jiife aamusa, iyadoo aabbahay afurka marka la karinayo cunto gooniya asaga uu lahaa. Waxaasaan sawirtay. Marka waxaan is iri, ninkan iyo adiga waa isku duqoobaysiin le, laakiin se ani wax u rabo, asima u rabo. Nimankan dhanna saas waa. Hadda markuu aroosay haddaa weydiisa xitaa, mustaqbalka saddex iyo afar inaa aroosa waa ku leeyahay. So waxaan la jiifnaaba nin maskaxdiisa naa kale ku dhex jirto.
Hal su'aal.
Intee kalsooni ka imaanaya marka?
Hal su'aal oo weyn oo meesha taagan waxay tahay, gabdhaha markasta ka hadla arrimaha guurka inta badan waa gabdho lasoo furay amaba ilma haysta ama nolosha horta kusoo jabay.
Qof kale kamaba hadli karta dee. Mid inaa fahamtid waaye. Gabadhaan la guursan maxay guurka sheegi horta? Maxay ka taqaan? Simbale dadka inay fahmaan waaye moogto. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa maamaha carabaa jirta moogta, waxaa la yidhi is'al ilmujarib, qofkii wax soo baroobeeyey
weydii.
Waxaan ka wadaa adiga niman badan oo ilmo yarar oo social media joogan waa arkay gabdho waxaas ka hadlaayo ee dhahayaan adiga waa soo fail garaysa. War in haddaan fail garayn ma ogaan lahaa dhibka jira horta. Sida inaa kufto kacdo waay moogta, inaa kufto oo kacdo le adiga wax uga sheekeyn kartaa.
Aad weyn. Marka khibradaadi yaa ku siinay.
Aniga in yaraa horta la ii qabay, laakiin wax badan waxaan waqti ku bixiyo oon akhris iyo raadin u galay wax naga qaldan. Shalayaa waxaan isla joognay wiilal aan asxaabnahay. Wuxuu yidhi saaxiibtinimada berigii hore waxaa la sheekeeyaa niman 80 jira oo isla socda arkaysa, haddeer waa isla kornay, ilaa haddaan isla joognaa, waa isjecelnay. Dadka hadda jooga shan beri kuwii isla socda waa dagaashan yihiin. Su-aalaan weydiiyey marka wiilasha, waxaan ku iri, dadka aad iskoolka isla dhigateen waa similar my age, dadka iskoolka isla dhigateen dugsiga markaa yaradeen aawe? Maraykanuu jiraa, Ingabilowuu jiraa, intuu jiraa, qof la joogta male. Haye, kuwii hadda dhow iskoolka isla dhigateen qaaraa tahriibay, qaaraa guuray, qaaraa gobol aaday, ma haysaa? Maya. Dadkaa 80 jirada hadda aad arkaysaan, laakiin gurigay ku koreen, minaha ma la kala guurin mogta, dariska isu ag joogeena laysku ag koray, gabdha dariska waa la wada aroosay, weli ilmihiyaa laysla korsaday. Noloshii waxay ahaan jirta settle. Qarankiyaa burburay, qoysaskiyaa burburay, hadeer qof qof haysta male. Ani dadka waxay la bartay iskuulka, maanta qof kama hayo. Nolosheeni dhan waxay noqotay markaan baxay uun hadda Ingiriiska tegay, waxa igu dhacay qabiil aan nolosheeda maqlinaa maqlan, dhaqan aan weligay argo Soomaali leedahan soo arkay. Ada markaan Xamar lay joogto wax kale ma ogaanaysa mugta, dadka Xamar jooga lay taqaanaa.
Dooligii waxaa la yidhi gorofta galay ee ku gaboobay.
Macnaha haantaan ku gaboon had dadka Xamar jooga wax kasta hadda u sheegto ma fahmayaan, laakiin markaa inta baxdo Soomaali oo dhan meeshay jirta, meeshay ka timid isla joogto aa ugu tagto.
Waxyaabihii kugu yaabka badnaa wax ma ka xasuusataa? Tusaale, waxaa dhex gashay qabiilo kaloo Soomaaliya, dadaan kugu deegaan ahayn, tusaale oo deegaano kale ka yimid.
Ha, way badan yihiin. Aniga hadda kore waa ooyey, sheekaan kuu sheegaa. Aniga markaan waddankan ka baxayay, ninkaan iska furay, waxaan go'aan ku gaaray inaan nolosh u raadsado ilmahaygii iyo dadkayga. Asna wuu maqnaa. Markaan xagga tegey, gabar iska dhalinyaro oo dhowr 20 jira, late 20 ah, oo iska maaragtay yaroo iska xasxashaashayso waxaan ahaa. Marka magaaladayaan maraayaa, nin kasto maalintaan ooyo waay, ilaahu garoob maxaa iiga dhigtay? Ninaad luqadiisa xataa ada fahmin wuxuu ku hadlaaya, mid duqa, mid dhagoole xitaa waa isoo raaca. Waxaan ka wadaa si isku fahmi karnaa, isku dhaqan ma nihin qaarkood, isku culture, micnaha wax aan isku fahmi karna male. Nin kasta wuxuu ogyahay gabadhaan gabar garoobaha timidaa la yiri waa lagu soo aadaa. Waxaan isweydiiyey marka, gabdhahaba lama aaday, garoobada maxaa laga soo doonaa? Aniga markaan waddankan ka baxayay, ninkaan iska furay, waxaan go'aan ku gaaray inaan nolosh u raadsado ilmahayga iyo dadkayga. Asna wuu maqnaa. Markaan xagga tegey, gabar iska dhalinyaro oo dhowr 20 jira, late 20 ah, oo iska maaragtay yaroo iska xasxashaashayso waxaan ahaa. Marka magaaladayaan maraayaa, nin kasto maalintaan ooyo waay, ilaahu garoob maxaa iiga dhigtay? Ninaad luqadiisa xataa ada fahmin wuxuu ku hadlaaya, mid duqa, mid dhagoole xitaa waa isoo raaca.
Waxaan ka wadaa si isku fahmi karnaa, isku dhaqan ma nihin qaarkood, isku culture, micnaha wax aan isku fahmi karna male. Nin kasta wuxuu ogyahay gabadhaan gabar garoobaha timidaa layiri waa lagu soo aadaa. Waxaan isweydiiyey marka, gabdhahaba lama aaday, garoobada maxaa laga soo doonaa? Markaa garoob noqoto, bahal oo dhan, yeey oo dhanaa horta kusoo aadayso. Garoobnimada wax laga ducaysto. Gabdhaha hadda i dhegaysanayana waa u sheegaya, ninkiina haddaa haysa kartiin iska haysta, because ma dhaafayaan nin kala moogta, ma joogi karaan qaarkood, dhaqaale ahaanaysa u joogi karaan.
Marka hore inay nin oo dhan iska dhaafaan
Maya, ma kula talinaayo. Haddayba haystaan nimankooduna iska haystaan.
Maxaa u dhahday marka waxaa kugu soo yaacaa rag oo dhan?
Gabadha markay gabartaa ma aragta nin dhalinyaro asaageedaa raaraadiyo, u fiirso, mar hadday garoob noqoto, maxaan isleeyahay bareyskeeda hoos u dhaca miyaa? I don't know. Balaayo dhan war nin awoowgay la eg xataa waa ku damcaa, because ani gabaraan soo ahaa, wax yar le lii qabay, waa la i furay. Isbeddelka yimid maxay taha?
Qiimihii suuqaa ka joogtay hoos u dhac.
Expire noqoto. Soomaalida saasay u aragtaa, laakiin ani waxaan aaminsanahay gabdhaha garoobada inay ka fiican yihiin, because waa ka way aragsan yihiin nolosha, qof wax ka yaqaan waay Soomaalida, laakiin hoos u dhacay dareemaan gabadha.
Odayaasha waxay dhihi jireen marka meelaan ka shaqayn jira, marka xamaali aan ahayn, waxbaa la raraa, waxay ku weysayaan marka allow gabarlaay oo garoob reeb.
Hay, because garoobta u sahlan asaga nab loo soo leeyahay.
Maamadan horta Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Muuqaalkeedan aad u daawaday, waxaan kala soo dhexbaxay inta yarta ah ee weliba inta badan annaga haddaan ragga nahay aan horta u badan nahay. Beenna kumay sheegino ragga Soomaaliyeed, yani waa sababta xitaa badanaa ay u daliishadaan ragga Soomaaliyeed ee aan u dhahno garoobta dumarka, yani waxaa weeye dumarka garoobta ah nebigaa u duceeyey. Kolley ma aqaano, nabiga sal ly slam wuu guursaday gabar carmal ah, laakiin ma aqaano meel ay ku qoran tahay weliba xadiis nabiga sal slam laga wariyey oo saxiix ah iyo sidoo kale aayad Qur'aan uu sheegayso garoobta in marka ayada ah loo duceeyey oo nabigu u duceeyey oo hala guursado la yidhi, meelay u qoranta weli ma arag. Kolley ma aqaano, Soomaalida taa iska hagaajista umale. Intaa markaa kaga tago, maamada horto waxay ka sheekeysay ragga Soomaaliyeed iyo marka ayada ah in hablaha badanaa ay yani waxaa weeye intay guursanin ka hor ay bartaan qofka ay guursanayaan. Waana sababta muuqaalada ku saabsan dadka guurkooda uu ka hallaabay mise la halmaalo, yani waxaa weeye dadka badanaa intay isguursadaan baraha bulshada caanka ka haddana intay isfuraan kadib meelaha lasoo fadhiisanaysa caayayo, yani qof walbo qofka meeshuu ku liito ku caaya aad arkaysid. Waa sababtaan marka hore kuu idhi, aniga laftirkeedan dhowr muuqaal oo kale aan kusoo qaatoon ku yidhi, iska fiiri qofka aad guursanayso intaadan yani lahaasa intaad la haasaawayso oo guri aad la tegin ka hor, qofka iska fiiri, muxuu jecel yahay, muxuu necab yahay, yani dabeecadiisu waase, waqti ku bixi. Laakiin annaga waxaan naqaanaa dumarkeena Soomaaliyeed iyo raggeena Soomaaliyeed waxay yaqaanaan tan shukaanso, kan shukaanso, taas shukaanso, kan shukaanso. Yani annaga dhan waxaan nahay gabadhu waxay wadays waxay shukaansataa dhowr nin, yani waxaa weye ninka wuxuu shukaansataa dhowr hablood. Yani waxaa arkaysaa marka meeshii waxaa ka baxayo gabadha nin bay ka helaysaa intaasoo nin oo ay la sheekaysanayso. Waxay uga helaysan wax kale ma ahan, waxaa laga yaabaa deeq lacageeda uu siiyey, naxariis si gaara uu tusiyey, mise meel un adig yani nolosheeda kamid ah oo yani ay ka heshay inay jirto, halkaa meel bay ku qaadanaysaa. Guriga hadhow markii la tagana maxaa dhacayo? Waxaa dhacayso nolosha realitygeeda ninkii uu lahaa inuu la soo baxo, gabadhana teeda inay la soo baxdo, laiskugu imaado marka nolosha dhabta ee runta ah in marka ayada waxaa weeye labada qof hadhowtii yani waxaa iskula yimaadaan. Marka aniga cashirka aan ka barta meesha wuxuu yahay, qof walbow qofka aad guursanayso intaada guursanin ka hor horta ka fiirso. Kow, labo, qofka aad guursanayso waa kuu muhiim inaad in badan aad yani waxaa weeye fiirisaa shaksiyadiisu, yani waa maxay horta, waxay horta shaksiyadiisu waa shaksiyad noocee, inaad in badan barato. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya adaan kaaga tegaya, waxaan ku leeyahay bal adiga maxaad ku darsanayd afkaaraha muuqaalka intaan kusoo ameeraya meel la gaarsiiya.